4-ta bisha Febraayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona wadahadaladii la filayay in Jimcaha ay dhex maraan Maraykanka iyo Iiraan oo goordhow la xaqiijiyey in lagu kala booday. Iiraan oo la sheegay inay laba kala doorato, balse midkii iyada anfacaya dooratay. Maraykankana waxa uu ballan ku qaaday in Iiraan ay weerari doonaan. Haddaba mar kale ayaa gobolka Bariga Dhexe caawa baqdin ay soo food saartay. Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa la sheegay berito kulan deg deg ah inay isugu iman doonaan. Xiisadaha soo cusboonaaday, wadahadallada burburay iyo waxa ka dhalan kara xaaladda Iiraan ayay ka hadli doonaan. 23 qof ayay maraysaa tirada dhimashada weeraradii Israa'iil maanta mar kale ay ku qaaday meelo kala duwan oo ka tirsan Gaza. Qaybta ugu dambaysana waxaan idinkugu hayaa Maraykanka oo saldhig weyn uu ku lahaa Suuriya si rasmiya u sheegay saacadaha soo socda in ciidamadiisu ay halkaa isaga bixi doonaan. Qodobadaas ayaynu caawa barnaamijkeena ku faaqidaynaa. Inta aan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaanna waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaalada. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikada caanbaxda ee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikada lagu magacaabo Emara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo wadada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Imara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, 6 Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo wadada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Imara Luxury Homes Limited.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalay. Waa barnaamijkeenii habeennimo. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa warar cusub oo kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Goordhow waxaa soo dhacay warar sheegaya in lagu kala cararay oo lagu kala tegay heshiis in laga gaaro kulan inuu dhex maro Iiraan iyo Maraykanka Jimcaha. U fiirsada, waxa lagu kala tegay shir la fadhiyey maaha. Waxaa lagu heshiin waayaba kulanka markii la tago maxaa la sheegaa? Waxa la sheegaya male. Iiraan waxa ay rabto iyo waxa male horaa idinkugu sheegay, meeshaan wax ka soo socda ma lahaan idin iri. Iiraan marka waxay tiri Istanbuula laga wareejinaa, Cumaanaa la geynaa, waxaasoo dhan waa waqti dheerays waayo, waa iska daba wareeg. Laakiin hadda waa la isfahmay. Maraykanku wuxuu yidhi, yaa la yidhi, labo: qubuul ama maya, ma aqbashay mise waa diiday? Macnaha shuruudihii Trump ma aqbashay mise waa diid? Intaasaa la weydiiyey. Annaga inaan ku lugo'no ma rabnay yidhaahdeen Maraykanka, Cumaan iyo kan iyo no. Ma aqbasheen shuruudaheen? Maya, ma aqbalinay dhahda Iiraan. Waxaa keenays keen. Maanta markii barnaamijkan kii ka horreeyay galabtii aan soo gelinay aan kaga hadlayo Xuutiga, warkiisu ciyaar ciyaar ma ahayn, war iska soo tuura ma ahayn, waxaana la ogaa. Haddaba marka mar kale waxaan leeyahay caawa xaaladdu haddana cirkay gashay.
Maalmo dhexdaana waa degtay wadahadal iyo shalay duraad iyo tii ka horreysay wadahadalkaasaa la, laakiin hadda wadahadalkii waa lagu kala booday. Maxaa ku xiga marka? In haddana bal wadahadal kale laga shaqeeyo ama in dhagta layska saaro, wax kaloo ka dhexay male. Macnaha wadahadalkii hadda ballansanaa waa laisku fahmi waaye, in la qabtaaba laisku fahmi waaye. Awalna waataan hore u sheegay, aan idiin sheegaan yiri, meeshaan meesha la kala taagan yahay markaa fiirisa labada dhinac, wax heshii kara meesha ma joogaan. Waaya, markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay ee caawa soo dhacay. Aljaziira waxay soo xiganaysaa joornaalka la yidhaahdo Axios ee kasoo baxa dalka Maraykanka. Wuxuu sheegay qorshihii wadaxaajoodka nuclearka Iiraan ayaa gebi ahaantiisba burburay. Haddaba warbixinta way sii socotay. Mas-uuliyiin Maraykana ayaa xaqiijiyey in wadahadaladii dhex mari lahaa Maraykanka iyo Iiraan bataatan ay markaa burbureen. Waxaana la sheegay in Washington ay diiday qorshayaal ay soo gudbisay Tahraan, iyadoo Tahraanna ay diiday warar iyo qorshayaal Maraykanka isaguna uu watay. Qaabka kulanka uu u dhacayo Jimcaha, meesha lagu qabanayo, waxaasoo dhan waxay leedahay Axios waa laysku khilaafay. Haddana in wax kala yimaadaan maahane, wax wada hadaloo Jimcaha la sugaayo ma jiro. Warkaasu meel u saariy. Haddana caawa wixii isbedelaa waa arkaynaa laleeyahy. Markaa sheekadu markay halkaa joogto, Netanyahu markiiba si alaabtan waa la jecelyahay, waana la cabsanaa, godadka lagu ordo, kan hala sameeyo. Haddana Iiraana iyo Maraykana isdagaali rabaa, isaga waaba ku faysteena. Deg deg hala isugugu yimaado yiri. Cabsin badanna waa ku jirtaa, ogow, wax ka fulaysan nimankaa ma jiraan. Deg degaa la isugu imaanaa berito, kulan deg deg ah, ijtimaac oo kooban oo qolada la yidhaho cabinetka ayaa kulmaysa beri. Arrinta Iiraan, isbedeladan dhacay, heshiiskan lagu kala booday. Awalba Israa'iil waxaa leedahay heshiis ma jiro, heshiis ma jiro. Waatii Netanyahu uu ku lahaa Witkoff, Iiraan lama aamini karo. Marka hadda heshiiska waa dhammaaday, heshiis ma jiro hadeer. Maxaa la kala cunaa marka? Hala isweeraro somaa ayagu marka shiraa berito markile. Haddaba warkan waa deg deg. Aljaziira hadda goordhow qortay, waxay leedahay hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay caddaysay Netanyahu inuu Khamiista berito qaban doono kulan deg dega oo amni ah oo looga arinsanayo xaaladda Iiraan, inay wasiirada kooban uga wada hadli doonaan arrinkaas. Marka isaguna halkaasuu taagan yahay berito iyo caawa iyo kollay. Hadda warku soo baxay, wadahadal ma jiraa layidhi Jimcaha. Wixii kaloo imaan doona lama yaqaan. Dowladihii wadaxaajoodkan ka shaqeeyay, Turkiga, Qatar, Masar, iyaguna hadda shaqo kalaa u taalla. Marka meeshan wax wadaxaajood oo kasoo dhow ma jiraan alaleeyahy. Qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobada kale ee soo kordhay barnaamijkeena caawa ilaa intay maanta aynu joognay, Israa'iil duqaymo isaga wadaa. Maanta Gaza 23 qof ee ku dishay, tiro kalena way ku dhaawacday. 23 hal maalin oo intaas kale ay dhaawacmayso, maxaa dhacay? Maxaa laga sameeyey? Waxay yidhaahdeen sargaal ka tirsan ciidamada kaydka aanala ka dhaawacay, waa laga dilay maaha, waana laka dhaawacay, marka waa u argudayn. Bilaa caleykum, ilmo yaryariis, hooyooyin, dad masaakiina la iska duqeeyay. Maxaa jira haddii la yidhaha? Waxay leedahay xabad joojintii waa ilaalinayaa weli. Ogaada, adduunkan waa la isku ciyaarayaa, adduunkan ciyaar ciyaaraa socota. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee warbixinada laga qoray. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu qoray warbixin uu leeyahay 23 qof ayaa ku shahiiday. Xamaas waxay ku eedeysay Netanyahu inuu kharibayo heshiiska xabad joojinta ee horey loo gaaray. Waa eedeynay, wuu kharibayaa. Maxay waaba ku joogjoogsaday? Maxaa la kharibaa meesha? Xabad joojinaa jirta. Marka meeshan marka mushkilad weynaa marka ka jirta. Nimankaasu Israa'iiliyiinta wax xabad joojina maba qoraan. Maraykankii damiintayna isagaaba xabadii celcelis ahoo Iiraana weerara jugta ka gelina ku hay. Marka Trump iyo Netanyahu Meelay adduunyada u wadaanaa la leeyahay, meeshay adduunka geeyaan aan aragno. Inkastoo Ilaahay tiisa iyo maaragtay aadanaha tiisu ay kala laba tahay, iyagu adduunku inay dagaal iyo mushkilad u horseedaanay rabaan. Marka waa arki doonaa. Qadar xayeysiisa kadib, Maraykanka oo isaga baxaya saldhig weyn uu ku lahaa Suuriya.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin 5 bedrooms duplex, 4 bedrooms duplex, 2 bedrooms duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedrooms, 2 bedrooms iyo 1 bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkadda guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer, waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Ma doonaysaa inaad noqoto khabiir ku takhasusay tiknolojiyada? Culumta tiknolojiyada maanta waa furaha nolosha casriga ah. Dhammaan xirfadaha la xiriira tiknolojiyada waa kuwa ugu qiimaha badan caalamka, dadkooduna waa kuwa ugu mushaarka badan. Haybso Skilling waa macad waxbarasho oo online ah, kaas oo bixiya aqoon casri ah. Wuxuu u taagan yahay inuu bulshada Soomaaliyeed ka hormariyo dhanka tiknolojiyada iyo dhaqaalaha dhijitaalka ah ee caalamka kusoo kordhay, sida lacagaha dhijitaalka ah iyo Bitcoin. Hadda macadku wuxuu diyaariyey koorsooyin la xiriira garaadka macmalka ah, nidaamka silsiladaha dhijitaalka ah, lacagaha dhijitaalka ah, Bitcoin, koorsooyinka kombiyuutarka. Koorsooyinkan waxaad si bilaasha uga heli kartaa.